Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala alimaamu nawowiyu raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i. Hada kani baabu bayaani axkaami lwudu, weysaysiga axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Alwuduu wowda marka la kordhigo la godo waa ismun lilficli oo waa weysaysigii. Marka wowda la kordhiga alwaduu la idhaana waa ismun lilmaa aladii yutawada'u bihi, oo magacay leeyihiin biyaha lagu weysaysanaya. Asalkiisuna wuxuu ka yimi min alwadaa'a, oo ah nadaafadda iyo dhalaalka wejiga iyo iftiinkiisa. Luqada mashhuurka ayaa sidaas. Luqo kale waxay odhanaysaa bilfatxi fiihima, labada xaaladoodba maftuux baa laga dhigi karaa, alwaduu oo weysaysigii iyo alwaduu ah wixii lagu weysaysanayay. Mid saddexaadna waxay odhanaysaa bidami fiihima, wa hiya adcafu luqaat. Haddii ficilkii oo weysaysigiiya loo jeeda iyo haddii loo jeedo wixii lagu weysaysanayey, labada xaaladoodba wowda waa la godayaabay leedahay. Taasina waa luqa daciifa weeye. Sharci ahaan wuduugu waa tacabudu lilahi subxaana wa tacaala biafcaalin makhsuusa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto ficilo gaara. Afcaal makhsuusa marka la idhaha waxay koobsanaysaa gasligii iyo masxigii, maydhistii iyo masixitaankii. Haddii la idhaahdo bigasli alacdaa'i alarbaca, xubnaha afartaa in la maydhana lafteedu waa ansaxaysaayo, dee khaalibkooda xukunkoodu maydhis yahay, oo kii markaa masxiguna khaalibkaasuu iskaga hoos jiraa. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, wuduuga wuxuu ka waramay mara koowaad arkaantiisa ayuu ka waramay, kadibna wuxuu sheegay sunnayaal wuduugu leeyahay. Waxaa kaloo markaa uu tilmaamay waxyaaba ay tahay in la iska ilaaliyo, dee markaa iska ilaalintoodu sunnayaasha ay ka mid tahay, samayntooduna ay tahay makruuh. Wuxuu yihi farduhu ay arkaanuhu, oo furuudda waxay uga jeedaan arkaan bay uga jeedaan. Arkaantiisu sitatun lix weeye. Axaduhaa lixdaa midkood niyatu rafci xadathin, xadath rafcintii koryeelistii niyeysiga la niyeysta weeye. Markaa rukunka koowaad waxa uu ka dhigay niyada in weysaysi la niyeysto. Niyaduna waa alqasdu bilqalb, waa qasdiga shayga loo qastiyo ee qalbiga markaa ka yimaada, ama waa ficil qalbiga uu qabto. Marka niyeysigu wuxuu leeyahay kayfiyad, qaab wax loo niyeysta ayaa jirta. Halaatha kayfiyaad buu Allan ku sheegay, saddex siyaabood oo markaa niyadii loola iman karo. Kayfiyadda koowaad waxay tahay taa uu ku bilaabo niyatu rafci xadathin, xadath koryeelistii in la niyeysto. Ila qofku markuu weyse jabsan yahay xadath waxa la dhaha buu ku sifaysan yahay, hadduu niyeysto xadadkaa koryeelistiisa niyadii saasay ugu ansaxaysa. Kayfiyada labaad wuxu uhi aw istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin, aw niyatu istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin, tuhri mid u baahan xalaashigii niyeysiga la niyeysta weeye. Kayfiyada labaad waxay tahay waa qofku inuu niyeysto wixii duhri u baahnaa oo salaadu ay ka mid tahay Xalaashigiisa waa inuu niyeysto. Istibaaxatu shayin muftaqirin ay fii sixatihi ilaa tuurin, sida salaadii iyo masulmusxaf iyo oo sidaa hadduu niyeystana oo inuu salaad markaa ku xalaashado waysada haddii uu niyeysto ama musxaf taabashadii uu ku xalaashado, niyadaas way ansaxaysaa. Waayo rafculxadath qasdiga laga leeyay baa wuxuu yahayba qofka wixii xadadku uu ka mamnuucay ee daraaddii looga xaaraantimeeyey inuu u bannaanaado. Marka haddii taa uu niyoodo xalaashiga ashyaadii xadadku u diidayey, qasdigii iyo ujeeddadii loo socday waa niyeystay. Kayfiyada saddexaade niyeysigu aw aadaa'i fardi lwuduu'i aw niyatu aadaa'i fardi lwuduu'i, weysaysi faralkii gudashadii waa inuu niyeysto, oo inuu markaa weysadii faralka ahayde ku waajibtay inuu la yimaado waa inuu niyeysto. Marka hadalka ama kayfiyada saddexaad daahirkeedu wuxuu noqonayaa yacanaa niyadii inaanay ansaxahayn ilaa labadaba uu la wada yimaado, inuu adaa niyeysto iyo inuu fardulwuduu niyeysto. Laakiin maqsuudku sidaasi maaha, waxaa ku filan inuu niyeysto adaa alwuduu, weysaysi gudashadii ama samayntii. Lafdiga fardi markaa waa la iska ridi karaa, adaaga laftiisana waa la ridi karaa. Waxaa ku filan niyatu fardilwuduu'i, inuu niyeysto faralkii weyse faralkeed inuu guto ayaa ku filan. Bal alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala labadiisa kitaabe Sharxulmuhadabka iyo Taxqiiqa wuxuu saxiix yeelay ijzaa niyati lwuduu'i faqad, haddii uu weysaysigu inuu niyeysto xataa inay ku filan tahay. Marka haddii uu weysaysto, haddii uu niyeysto adaa alwuduu way u ansaxaysaa, haddii uu niyeysto fard alwuduuna way u ansaxaysaa, haddii alwuduu oo qura uu niyeystana sidaa Nawawi uu saxiix yeelay way u ansaxaysaa. Saddexdaa markaa kayfiyadood ayuu u sheegay niyadii. Waman daama buu yidhi, dadka qaarkood baalan kaga hadlayaa iyagoo xaalad gaara leh, bal niyadoodu sida ay noqonayso, kayfiyadda ay yeelanayso, niyo waa looga baahan yahay, laakiin sidee wuxu niyeysanayaan. Waman daama buu yihi, qofka uu joogto yahay xadathuhu, xadadkiisu qofka uu joogto yahay wixii weysada ka jabinayay. Wadaalika kaasi ka mustaxaadati waa sida gabadh dhabar furan leh, kafaahu waxaa ku filan niyat listibaaxati, wixii dahaaro u baahnaa xalaashigiisa inuu niyeysto ayaa ku filan, oo niyadaasay weysadii ugu ansaxaysa. Niyatulistibaaxati ashan ku jirta waa cahdiya, oo istibaaxadu dee waa tii hore aan usoo sheegay buu ku leeyahy, oo istibaaxati shayin muftaqirin ilaa tuhrin, shay tahaaro u baahan oo la-aanteed aan ansaxahayn xalaashigii hadduu weysaysigaa u niyeysto weysadii intaasay kaga ansaxaysaa qofkii xadadkiisu uu joogtada ah. Duuna rafci, rafci maya, oo rafculxadad isaga niyeysan maayo qofka xadadkiisu uu joogta yihi. Cala asaxiixi, sida saxiixa fiihima, macnaa fi lmasalatayni, labada mas'alaba, oo inuu niyat listibaaxa ku kaaftoomi karo ayaa saxiixa. Waxaa kale oo saxiixa in aan weysaysigiisa u niyoonahayn rafcu lxadath. Niyat listibaaxa inay ugu ansaxayso ciladeedu waa tii hore aynu sheegnay, waayo weysada ama rafculxadathka qasdiga laga leeyahay baa wuxuu yahay in lagu xalaashado wixii dahaaro u baahnaa. Haddii rafculxadath uu niyeystana inaanay u ansaxayn baa saxiixa weeye macnuhu. Sababta aanay ugu ansaxayni waa maxay? Lianna wuduu'ahu laa yarfacu alxadath, Waayo qofkan wixii weysada jebinaya baa si joogtaa uga socda, dhiiggii baa gabadhii ka socda, kaadidii baa qofkii ka socota, neeftii baa ka socota. Marka rafculxadath haddii uu niyeysto, dee wuxuu niyeystay waxaan jirin, xadadkii waaba daa'imba, si joogta ayuu u socdaa. Markuu leeyahay cala saxiixi, muqaabilku waxa weeye masalada hore marka la eego annahu laa budda min aljamci bayna alistibaaxati walrafci macan, inaan niyat listibaaxa oo quri aanay ku fillayn ee ay tahay inuu jamciyo niyat listibaaxa iyo niyatu rafci lxadath labadaba. Masalada labaad oo ah inaanu rafcu lxadath niyoon karinna, muqaabilku wuxuu noqonayaa annahu yajuusu lahu aliqtisaaru calaa ayihima shaa, maxaa labada kuu doonaa buu ku kaaftoomi karaa, ama niyat listibaaxa ama niyatu rafci lxadath buu kaaftoomi karaa. Haddii la yidhaahdo dee xadadkii ma kor yeelmayo oo waaba daa'imna, jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo niyatu rafci lxadath tatadamanu listibaaxa. Rafculxadath marka uu niyooday xadadkii aanu kor yeelinbe, waxaa niyatu rafci lxadath ay koobsanaysaa niyatulistibaaxay koobsanaysaa, oo qofkii niyooday xadath inuu iska rafciyo, shaygii dahaaro u baahnaa inuu istibaaxaysto iyo weliba dheeraad ayuu niyooday. Markaa dheeraadkaa iskagaba darsadabe dee asalkii looga baahnaa oo niyatulistibaaxa waa xaasil. Marka uu leeyahay kafaahu niyat listibaaxati, hadalka waxaa ka muuqda inuu ujeedo ana daa'ima alxadathi yastabiixu biwuduu'ihi kula shay, in qofkii xadadkiisu uu joogtada ahaa weysadiisa uu ku xalaashanayo waxa uu doono. Laakiin arrintu sidaasi ma aha. Madhabku wuxuu yahay qofka xadadkiisu uu joogtada yahe weysaysta wuxuu la mid yahay xagga niyada qofkii mutayamimka ahaa amaba se qofkii gebagebaystay. Oo haddii uu niyeysto markuu weysaysanayo inuu sunno ku xalaashado ama inuu ku xalaashado masul musxaf, waxa uu niyeystay ayuunbuu weysadaa ku samayn karaa. Haddii uu faral u niyeystay inuu ku xalaashadona faral waa ku xalaashan karaa. Marka la mid ma aha niyatu istibaaxadiisu, la mid ma aha niyatu istibaaxada uu leeyahay qofka aanu xadadkiisu daa'im ahayn. Waman buu ihi qofkana waa niyeysta tabarudan, isqaboojin qofka niyeysta, maca niyatin iyadoo niyo lala qabo, niya ay ula socoto, niyadaasi oo muctabaratin, niyo muctabar ahoo wax ku oola ah ama wax ka soo qaad leh, jaaza waa bannaan yahay arrinkaasi fi saxiixi, qowlka saxiixa marka la qabto, wejiga saxiixa marka la qabto waa bannaan yahay. Oo qofkii laba shay buu wada niyeystay, niyo muctabara buu la yimi oo saddexdii kayfadood ee hore aynuu soo sheegnay ee niyadu ay ku xaasilaysay mid ka mida buu la yimi. Waxaa kaloo isla markaa uu u niyeystay weysada tabarud iyo isqaboojin ayuu u niyeystay, weysadii saasay ku ansaxaysaa buu leeyahy. Waayo dee tabarudku isagu isqaboojintu niyaba uma baahna, isagoo niyeysanba dee way xaasilaysaa mar hadduu xubnihii biyaha qabow mariyo. Waxaanu kali la mid yahay bay yidhaahdeen qof salaadiisii u niyeystay faralnimo iyo taxiyatulmasjid, sida kaa salaada oga ansaxaysay kana weysada uga ansaxaysa. Saxiixa wejiga markaa muqaabilka u ahay wuxuu leeyahay maye, mar haddii niyadii muctabarka ahayd niyo kale uu raaciyey oo isqaboojinna uu niyeystay, weysadiisu ansixi mayso. Waxaanay u ansaxahayna litashriiki alxaasili bayna alcibaadati wa gayriha, waayo niyadiisii wuxuu ku shuraakaysiiyey cibaado oo ah weysada iyo waxaan cibaado ahayn oo isqaboojinta. Tashriiguna ma ansaxo fi lcibaada, waa shirku fi lcibaada. Oo ilahay baa hi wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Oo ikhlaas baa loo baahan yahay.
Ikhlaaskiina shaygii waxaa ka mid ah ikhlaaskii shaygii cibaadanimo in loo niyeysto, wax kale aan lagu doonahayn. Masaladaasina sideedaba atashriik fi niya waa masale markaa khilaafiya. Suuradanina waxay gelaysaa masalada ah haddii cibaadadii uu u niyeystay cibaado iyo wax kaloo mubaax. Jihaadkiibuu u niyeystay liiclaa'i kalimat illah, diinta inuu kor u qaado iyo haniime inuu helo, ila haniime in la helo waa mubaax iyadune. Weysadiibuu u niyeystay isnadiifin iyo weysaysi ama isqaboojin iyo weysaysi buu u niyeystay. Xajka inuu taguu doonaya, wuxuu niyeystay inuu soo xajiyo. Qof tusaalehaan lacag uu ku lahay uma ka joogana lacagtiisa uu ka soo qaato, ama inuu meesha alaab ka soo waarido xajka dabadi. Sida saxdaa niyadaasi atashriik fi niya suuradaa marka laga hadlayo uu ansaxaya tashriigaas, wadaajintaa uu niyadii cibaadiye shay kala wadaajiy. Waxaa shardi ahuun in niyat lcibaada ay noqoto ta haalibka, ta xoogga roon, oo haddii waxa kale aan cibaadada ahayn uu niyadii badsado markaasaanay ansaxahayn. Adiladuna sidaasi waxa weeyaan waa tilmaantay. Xajka oo kale waa ka ilahay laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, dembi dushiina ma aha haddii niyadiina ay ka mid tahay inaad ganacsataan oo xajkii ganacsi waxa weyan aad dhex wadaan. Adilo kalena waa jirta. Aw maa aw nawa, ama wuxuu niyooday biwuduu'ihi, weysaysigiisa wuxuu u niyooday maa shay yundabu la sunneeyo lahu isaga loo sunneeyo wuduu'un weysaysi, ka qiraa'atin, ka qiraa'ati qur'aanin, waa sida qur'aan akhrintii. Falaa ay falaa yasixu, weysaysigiisu ansixi maayo fil asaxi, sida asaxa qowlka asaxa marka la qabto. Suuradanina waxay noqonaysaa qofkani weysadii wuxuu u niyoodayba shay weysaysiga loo sunneeyo inuu ku istibaaxaysto, oo qur-aanka qofku inuu akhriyo musxaf taabasho maaha, waa akhrinuun, weysadu shardi uma aha, laakiin sunna ayay u tahay. Marka weysadiisaba wuxuu u niyooday inuu si uu qur-aan u akhristo ayuu u niyooday. Weysadaasi bimacnaa ka ansixi maysa, waxaa looga jeedaa weyse uu salaad ku tukan karo noqon mayso, qur-aanka waa iskaga akhrisan karaa. Waayo liannahu shaygani marka horeba qur-aan akhriskoo kale dee weyse la-aan ayaabuu mubaax yahayba, waa mubaaxun maca alxadathi. Markaa qasdiga isaga loo qastiye isaga la niyeystaa dee koobsan maayo ama kuma jirto niyeysi la niyeystay rafculxadath. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay waa niyadiisaasi way ansaxaysaa, waayo qofku markuu weysadii u niyeystay shay weysadu ay sunno u tahay, dee shaygaasi sida u dhammayska tiran inuu u dhaco ayaa niyadiisa ka mida calaa akmali alaxwaali walwujuuh inuu u dhaco. Taasina waxay imanaysaa ama ay xaasilaysaa uun haddii waxa weeyaan dee xadadkii uu rafcismo, ida irtafaca alxadathu, qofku wuxuu noqonayaa qur-aankii mid akhriyo xaaladii u dhammayska tirnayd ku akhriyey marka uu akhriyo isagoon muxdith ahayn. Marka niyada uu u niyeystay weysada qur-aan akhris dee rafculxadath bay shamlisanaysaa, ila shaygaa mustaxabkaa siduu ugu dhammayska tirnaa inuu u xaasiliyuu doonaya, sida u dhammayska tiranna waa inuu sameeyo isagoon muxdith ahayn. Waxa iyadu meesha ka baxsan hadduu weysadaba u niyeysto waxaanay weysadu sunnaba u ahayn. Weysadaba wuxuu u niyeystay suuqa gelistiisa ama maryo xidhashadood buu u niyeystay, ama wuxuu u niyeystay liziyaarati alwaalid, inuu waalidkii soo booqdo. Ansixi mayso taasi, waayo shay weyse u waajibtayna ma aha, shay weyse ay sunno u tahayna maaha.
Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi qarnuhaa baa waajiba, niyadii in lala xidhiidhsho biawali lwajhi, ay biawali maa yugsalu, waxa la maydhayo waxa u horreeya oo min alwajhi wejiga ka mid ah, si ay weysadu ula xidhiidho faralka u horreeya, ile farallada weysada iyo arkaanteeda qasul weji baa u horreeya, sida aayadduba ay tilmaantay. Salaadana dee faralka u horreeya oo takbiiratulixraam baa lala xidhiidhiyaa, weysadiina faralka u horreeya waa in lala xidhiidhiyo si aanu faralkaasi u dhicin niyo la'aan. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa ku filan qofka qarnuhaa niyada la xidhiidhinteeda bisunnatin sunno uu la xidhiidhiyo, sunnadaasi oo qablahu yacanaa wejiga maydhistiisa ka horeysa ama wejiga ka horeysa, sida waxa weeyaan dee farxalashadii oo kale ama luqluqashadii ama sandaarsigii inuu la xidhiidhiyo. Halkan markaa wax dee shuruuddii ka mida niyada ayuu ku sheegay, oo niyadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah alcilmu bilmanwiy, qofku waxaanuu niyoonaya inuu garanaayo. Waxaa shuruuddeedii saasoo kale ka mida qofkan wax niyeysanaya inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof niya ay ka suurtowdo mumayiza, wax kala garanaya oo garaadsaday oo miyir qaba. Waxaa ka mid ah aljasmu cadamu taradud, inuu si go-an u niyeysto shaygii oo taradud iyo noqnoqosha aanay ku jirin. Waxaa ka mida niyadii in lala xidhiidhiyo shaygaa la niyeysanayo awalkiisa. Waxay leeyihiin haddaan lala xidhiidhin niyaba noqon mayse, casmi baa la yidhaahdaa. Shaygii samayntiisii waad go'aansatay, laakiin niyeysigii iyo ficilkii ayuu wakti u dhaxeeyey. Marka taasi niyo noqon mayse, casmi bay noqonaysaa. Niyo waxay noqonaysaa uun ikhtiraan markuu jiro bayna niyati waalficil, oo niyeysigii iyo ficilkii marka ay isku xidhan yihiin. Wallahu aclam, ikhtiraankaasna waxaad moodaa inuu yahay shay niyeysiga dheeraadka ah, waayo niyada dee marka la qeexayo ama kutubu luqa ha noqoto, culamaau luqa siday niyada ku qeexeen, amaba se sida in badanoo fuqahada ka midiiba ay sheegeen, waa qasdulqalbiga jaazimka ah, waa go-aanka ama doonista qalbigee go-an ayaa niyo la yidhaahdaa. Ikhtiraanku markaa waa shay niyeysigii dheeraadka ah. Waayo nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa saxaabada uma sheegin, mana aha arrin la iska fahmi karo oo la iska garan karo, oo dadku iskama wada garan karaan. Niyada loo baahan yahay inay tahay niyo iyada iyo ficilku ay isku xidhan yihiin. Marka haddii arrintaasi ay shardi tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegi lahaa. Haddaba iyagu shardi ka dhiga inay xidhiidhsanaadaan niyadii iyo weysaysigii. Weysadu haddaba waxay leedahay sunnayaal iyo furuud arkaan. Ma in arkaanta lala xidhiidhiyo rukunka koowaad oo wejiga ah lala xidhiidhiyo marka meedhistiisa la bilaabayo la niyeysto ayaa shardi ah, mise sunno ka horeeyaa lala xidhiidhin karaa? Haddii markaa lala xidhiidhiyo wejiga, dee weysadii way ansaxaysaa oo rukun arkaantii weysada ka mid oo bilaaniye dhacay ma jiro. Laakiin sunnayaashii ka horreeyey haddii ay bilaaniye ku dhacaan, marka horeba sunnay ahaayeen, ma ansaxayaan oo niyadii baa ka maqan, ajarkii laga heli lahaana waa la waayaya. Waayo ma bannaan tahay in sunnayaashaa ka horreeya wejiga ka horreeya in lala xidhiidhiyo niyadii, oo dabeetana niyadiioo weli maanka lagu hayo oo maanka aan ka muruxsan wejiga meydhistiisii la soo gaadho? Waa qiil baa sidaasi leh. Qiilkaasina wuxuu leeyahay waayo niyadii dee salaadii shay ka midabay, weysadii shay ka mida bay la xidhiidhay.
Maxalulkhilaafkuna waxa weeye waa idaa cazabat qabla gasli lwajhi, waxaa la isku waafaqsan yahi hadduu niyadii la yimaado markuu farxalanayo ama markuu luqluqanayo ama sandaarsanayo, oo niyadii oo weli u taagan oo maankiisa aan ka baxsan wejiga meydhistiisi uu soo gaadho, inay ansaxayso waa la isku waafaqsan yahi. Khilaafku wuxuu ku sugan yahay uun idaa cazabat inniyatu qabla gasli lwajhi, oo niyada waa la yihi markuu farxalanaya ama luqluqanaya ama sandaarsanayay, dabeetana niyadii ma burin, laakiin dee qalbiga kuma hayo oo qalbi kuhaynta iyo istixdaarka halka hor uu kaga yimi. Taasi ayaa maxalu khilaaf, khilaafkan uu sheegaya uu ku sugan yahi. Walahu waxa u bannaan buu ihi qofkii weysaysanaya tafriiquhaa, weysada kala geynteedii baa u bannaan, tafriiqu niya calaa acdaa'i xubnihiisa uu ku kala geeyo fil asaxi, alasax marka la qabto. Masaladan suuradeedu waxay noqonaysaa an yanwiya cinda kuli cudwi rafca alxadathi can, oo niyo qura oo weysadiisa oo dhan shamlisa oo wada koobstaalu kala iman lahaa ayuu xubin kasta markuu meydhisteeda bilaabayo wuxuu niyoonaya inuu xadadkii ka rafciyo. Wejiga meydhistiisa markuu bilaabayu niyoonaya rafcu lxadath can ilwajhi, inuu xadadkii wejiga ka rafciyo. Gacmaha markuu maydhayana inuu xadadkii gacmaha ka rafciyu niyoonaya. Madaxa markuu masaxayana inuu xadadkii madaxa ka rafciyu niyoonaya. Lugaha markuu maydhayana saas oo kale. Taasi waa u bannaantay buu leeyahy. Sida tafriiqu lafcaal ba ay ugu bannaan tahay ayaa tafriiqu niyana ay ugu bannaan tahay. Athaani buu uhi rukunka labaad ee arkaanta weysada ka mid i gaslu wejhi, wejigiisa maydhista uu maydho weeye. Gasligana halkan waxaa looga jeedaa inghisaal, inuu wejigiisu maydhmo, ama waxa weeyaan isagu ha maydho ama ha iska maydhmaba. Isagu marka uu maydho waa garanaynaa suuradeeda. Siduu wejigu isaga maydhmi karaa? Wuxuu isaga maydhmi karaa inuu biyo meel sare ka soo dhacayo isu dhigo, amaba se roobkii oo ku da'ayo uun inuu niyoodo weysadii. Marka wejigii isagu ma maydhin, waa iska maydhmay, niyana waa ula socotay, oo ansaxaysaa taas. Haddaba weji inteebaa la yidhaahdaa? Xaddulweji waa maxay? Wa huwa buu uhi wejigu maa bayna manaabiti ra'sihi gaaliban, maa bayna manaabiti shacri ra'sihi, maa shaygii weeyaan bayna manaabiti ra'sihi, madaxiisa timaha ku yaal halka ay ka dhashaan ama ay ka soo baxaan u dhaxeeya, haaliban sida haalibka ay fi lghaalibi, wa muntahaa laxyayhi, iyo labada lafood ee ilkaha hoose ay ku yaalaan halka ay ku dhammaadaan, tuulan xagga dherarka weeye. Wa carduhu ballarhkiisuna maa bayna udunayhi, waa labadiisa dhagood inta u dhaxaysa. Marka wejigu waxa weeye inta u dhaxaysa halka sida haalibkaa qofka timihiisu ay ku soo joogaan, sida haalibkaa. Oo haalibanta waxaa lagaga ixtiraazayaa qofka haddii timihiisi dee wejigiisa ay soo galaanoo dee foodanba ay tima ka soo baxaan, la odhan maayo dee fooddaasi waa madaxoo waa la masaxayaa ee la maydhi maayo la odhan maayo. Mar hadday tahay asal ahaan meel aanay tima ka soo bixin oo ka sokaysa halkii timuhu ay ka bixi jireen, dee wejiga ayay ka mid tahay. Waxaa la mid a qofka haddii timihiisu waxa weeyaan ay durkaan oo salxanya uu leeyahay ama bidaar, la odhan maayo dee wejigiibaa durkae ilaa halkaa bannaan in la maydhaa waajiba la odhan maayo. Waxaa la eegayaa asal ahaan sida khaalibkaa ee dadku ay u badan yihiin halkeebaa timuhu ay ku soo joogaan. Halkaa timuhu ay ku soo joogaan laga bilaabo ilaa lafgadheeda dhammaadkeeda laga gaadhayo iyo labadaa dhagood inta udhaxaysa, intaasaa weji la idhahda. Wejiga Ilaahay uu leeyahy faqsiluu wujuuhakum waa kaas. Waayo liana alwajha maa taqacu bihi lmuwaajaha. Weji horta waa maxay? Oo waxa qofku cid kale uu ku waajaho. Waalmuwaajahatu taqacu bidalika, qofkuna dadka intaasuu ku waajaha, dhakadiisana kuma waajaho, Dhegihiisana kuma waajaho, cunihiisana kuma waajaho. Intaasay muwaajahadu waxa weyaan ay ku xaasisha. Wuxuu yihi fa minhu, wejigii waxaa ka mid ah mawdicu lghamami, food shareerka meeshiisaa ka mida. Food shareer, food shareer waxa weeye waa dadka qaarkood ayaa timahoodu, timaha madaxoodu hore ay u soo degsan yihin ilaa foodda ay soo gaadhsiisan yihin, ilaa halkaa lagu sujuudaayo ay soo gaadhsiisan yihin. Marka alghamam waa shacru naabit cala aljabha, waa timaha salaantaa lagu sujuudo ka soo baxa. Marka timaha qofka ka soo baxa jabhada halkaa uu ku sujuudo wejigay ka mid yihin, lianna almuwaajaha taxsulu bih, ay muwaajahada ku xaasilaysa. Hamamku markaa wuxuu ka yimi min hama shay idaa satarahu, waa tima dee wejigii qarinaya. Guma alhilaaluna waa tala marka daruurta, marka daruuriya wax lamidi bishii ay qariyaan. Marka halkaasi wejiga ayay ka mid tahay timabaha ka soo baxaan, halkaa lagu sujuudaa. Waxaana yidhaahdaan kolley dee sida khaalibka unbay tilmaamayaane, waa sifo aan fiicnayn oo tilmaanta qofku waxyaabaha qaarkood inaanu ku wanaagsanayn. Oo ninkii xaaskiisa la dardaarmaya carbeed waa kii yidhi: laa tankixi in faraqa allahu baynana agama alwajhi waalqafa laysa bianzaca. Waa kula dardaarmayaa gabadha ee hadduu ilaahayna kala kaxeeyo ha isku guursanin nin food shareer leh ama qadaadweyna, timuu xaggaa qadaadka waxa weyn ka dhaadhacsan yihin. Qadaadweyn ugama jeedaan waxay dadka qaarkood u yaqaaniin, waxaan uga jeedaa timihiisii baa qadaadka ka dhaadhacsan. Kaa isku guursan buu yihi, bakhayltinimo iyo faham yaraan iyo fulaynimo iyo waxbaa lagu sheegaa ragga noocaasa. Waaye wuxuu yidhi wakadaa sidaasoo kale wejigii waxaa ka mid ah ataxdiifu baa ka mid ah, ay mawdicu taxdiifi, tifidda meesheedaa ka mid a. Tifidda, taxdiifku waa rifista timaa la rifo ama la tifo ayaa taxdiif la idhahdaa. Marka mawdicu taxdiifku waa halkee? Mawdicu taxdiifku waxa weeye lafta ka soo horeysa cidaarka la idhahde, ka soo horeysa dhegta iyo salxanta intaa udhaxaysa, intaasaa la idhaahdaa mawdicu taxdiif. Marka mawdicu taxdiif maxaa loogu bixiyey ama timaha maxaa taxdiif loo yidhaahdaa? Waxaa loo yidhahdaa waa timo dadka qaarkood ay iska jaraan oo ashraafta iyo dumarka iyo baan jeclayn ba la timahaas, oo si aanu wejigooda u yaraan ay timaha iska jaraan. Marka timahaasi meesha ay ku yaaliin wejigay ka mid tahay buuhi fil asaxi, waayo dee caddaankii wejiga ayay la siman tahay. Cilladu waa taas. Muqaabil alasaxna isagaaba rajixi doona, Nawawi inoo sheegi doona. La nascataani, labadii salxanyood maya, manaa labada salxanyood iyagu wejiga ka mid maaha. Wa humaa labada salxanyood bayaadaani, waa laba caddaan oo yaktanifaani ku dhinac jira oo garbagashan annaasiyata foodda. Waayo waxay ku jiraan iyagu wareeggii madaxa ayay ku jiraan, oo intii soo jeeda ee muwaajahada ay ku xaasilaysay waa ka baxsan yihin. Qultu waxaan idhi buuri Nawawi, saxaxa aljumhuuru, jumhuurku waxay saxiix yeeleen ana mawdica taxdiifi, tifidda meesheedu min ara'si, madaxa inay ka mid tahay. Wallahu aclamu. Waayo litisaali ashacri bihi, waayo timii baa la soo xidhiidhsan. Mar haddii halkaa timuhu ay soo gaadhsiisan yihiin sida khaalibka ah, dee madaxii bay ka mid tahay, wejigii ka mid maaha. Dadka qaarkood ficilka ay sameeyaan oo ah inay dee halkaa timaha ka rifaan si halkaasi wejigooda ay uga mid noqotona, dee meeshaasi weji ku noqon mayso, ee wixii ilaahay ka dhigay bay tahay, ilaahayna madax buu ka dhigay. Wayajibu waxaa waajiba buu yihi, halkana wuxuu ka hadlayaa timihii markaa ku yaalay wejiga iyo axkaamta meedhistooda. Wayajibu waxaa waajiba gaslu kulli hudbin, xirib kasta in la maydho ayaa waajiba.
Wa xaajibin, wa kulli xaajibin, sunnayo kasta in la maydho ayaa waajiba, sunnayaashii xawaajibta. Wa cidaarin, wayajibu waxa waajiba gaslu kulli cidaarin, hareed kaste in la maydho. Wa shaaribin, wayajibu waxa waajiba gaslu kulli shaaribin. Marka cidaarku waa maxay? Cidaarku waa lafta dhegta ka soo horeysa ee la siman baa cidaar la ydhaahdaa. Marka timaha halkaa ku yaalla in la maydhaa waajiba, waayo dee meeshaasi waxa ay ka mid tahay wejiga ayay ka mid tahay, oo waa mima taxsulu bihi lmuwaajaha. Waa hareedna waxaynu nihi waa halka ninka amradka ee garhmaleytada ah halka garhku uu kaga bilaabmo weeye, halka u horeysa garhku inamada uu kaga dhigo weeye sida haalibka. Waa kaa Maxamed eega, Maxamed baa tusaalahay waay. Marka waa lafta timaha u horreeya garhku ay ka soo baxaan, waa hareedkaas. Shaaribkuna waa timaha dibinta sare dusheeda ku yaala. Wa khadin, wayajib waxa waajiba gaslu khadin, dhaban kasta in la maydho ama timaha ku yaalaan ama yaani ku olin. Wa canfaqatin, wayajibu waxa waajiba gaslu kulli canfaqatin, caananuug kasta in la maydho. Caananuugtuna ana iga muuqata waa taa, waa dibinta hoose timaha hoosteeda ku yaalla. Oo qofku marka uu hadhuubka afka geliyo waxa weeyaan waa mararka qaarkood de way la gashaa weel af ballaadhan oo kale qofku hadduu wax ku cabayo. Shacaran xagga tima ahaan in la maydhaa waajiba, wa basharan iyo xagga jidh ahaanba. Oo haddii meeshaasi aanay tima ku oolin in la maydhaa waajibo, dee wejigiiba meelahaani ka mid yihin. Hadday tima ku yaalaanna in la maydho ayaa waajiba, oo weliba maydhistaasi basharada iyo jidhka ay gaadho, oo dusha un laga maydhi maayo timayowgan, waayo waa linudrati kathaafati haadihi shucuur. Timayowgani waa kuwa had iyo jeeraale khafiifa, timaa wejiga ku yaalaana mar hadday khafiif yihiin jidhka ka hooseeya in la maydho ayaa waajiba. Wa qiila waxa uhi laa yajibu waajibi maayo baatinu canfaqatin, gaslu baatini canfaqatin, cananuug xaggeeda hoose in la maydho, cananuugtaasi oo kahiifatin mid fara badana sidii garhkoo kale ah. Waxay leeyihin haddii dee cananuugtu ay noqoto mid aada u weyn oo qofku marka uu dadka la fadhiyo diirkii ka hooseeya aan la arkahayn, maydhisteedu waajib maaha, hoosteeda in jidhka ka hooseeya in maydhista la gaadhsiiya, dushan in laga maydhaabaa ku filan oo xukunkii garh ka yeelanaysaa bay leeyihin. Walixyatu buu yidhi garhkii in khafat hadday tahay mid yaroo khafiifa oo ka hudbin ay xirib oo kale tahay, ka hudbin weeyi, ha waa xirib oo kale, oo in la maydhaabaa waajiba dusheeda iyo hoosteedaba, sidii xiribtaba loo meydhiyo dusheeda iyo hoosteeda mar hadday khafiif tahay. Wailaa haddii kale, wain lam takhifa haddaanay khafiif ahayn oo kafiifa ay tahay lixyadu mid badan, falyaksil ha maydho daahiraha ha maydho, daahirkeeda ha maydho inteeda muuqata, oo bimacnaa ma waajib maaha inuu maydho baatinkeeda. Markaa garhkii laba nooc buu noqonaya, garh khafiifa badanaabana daabidkiisa waxay ka dhigaan oo garhka marka la wada fadhiyo qofka dee kaa soo horjeedaa uu arkayo diirkii ka hooseeye uu arkayo, oo dee bambanaan buu leeyahy ama waaba yar yahay oo ma asturayo haraggii ka hooseeyey. Nooca labaadna waa lixyatun kahiifa oo waa garhka timaha badanee dee jidhka ka hooseeye qarinaya ee aan la arkahayn. Markaa garhku hadduu khafiif yahay in daahirkiisa iyo baatinkiisaba la maydho ayaa waajib, waayo dee wejigiibuu ka mid ilaah ina amray maydhistiisa. Maydhistiisina wax mashaqo ku jirta ma laha, oo kadeedii culays lagala kulmi maayo. Garhku hadduu yahay garh weyn oo cufan, dusha sare in laga maydho ayuunbaa waajiba, oo guntiisa iyo diirka ka hooseeya in la maydhaa waajib maaha, waayo arrinta noocaasa mashaqa ayaa ku jirta. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa ta labaade, Wuxuu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas in nabigu calayhi salaatu wasalaam karfa waaxida, darsiimo qura oo biyo hal mar uu soo daray, inuu wejigiisa uu ku maydhay. Wejiga nabigana calayhi salaatu wasalaam garhkiisu wuu weynaa. Markaa darsiimo quri wejigiisa iyo garhka dulow hoos ma maydhi karto. Macnaheedu waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigii garhkiisii weynaa dusha ayuunbuu ka maydhay oo hoosta uma dhaadhicin. Wa fii qowlin buu yihi, markaa markuu leeyahay wailaa falyaqsil daahira, waxaa soo gelaya garhka inta xadka ku jirta, xadka wejiga ku jirta iyo inta ka baxsan. Xataa qofka hadduu garhkiisu aada u dheeriyo halkaa uu joogo, waa inuu waxa weeyaan maydho garhkaa dushiisa, waa inuu maydho. Wa fii qowlin buu yidhi, qowl kale waxaa ku sugan laa yajibu waajib maaha gaslu khaarijin, ay gaslu lixyatin aw shacrin, tima maydhistood waajib maaha, timahaasoo khaarijin ka baxsan can ilwajhi, can xaddi lwajhi, wejiga xadkiisii ka baxsan. Waxa weeyaan dee maxalulfardigii oo wejigaa halkii maydhisteeda ay faralkahayd oo wejiga ayuu ka baxay. Laakiin sida alasaxu waa alwujuub, waayo wejigii ayuu ka mid yahay lixusuul muwaajahati bih, haba dheeraada garhkuye qofku wuxuu dadka ku waajaha ayuu ka mid yahay. Ilahina wuxu uhi faqsiluu wujuuhakum. Athaalithu buu yihi, rukunka saddexaad ee arkaanta weysada ka mid a, gaslu yadayhi, labadiisa gacmood inuu maydho weeye, maca mirfiqayhi, labadiisa suxulla iyadoo lala qabo. Ilaahay baa yidhi waaydiyakum ila almaraafiqi. Marka labada suxul inta la maydhaya ayay ka mid yihiin, oo ilaada aayadda ku jirtaa maca ayay la macno tahay, oo bimacnaa maca. Qur'aankana aayado kale macnaha ugu soo aroortayo wayazidkum quwata ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, iyo walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, iyo man ansaarii ila allah, ay maca allah. Waxaana u daliila ilaadu halkan bimacnaa maca inay tahay xadiidka Abi Hureyre Muslim saxiixiisa ku wariyey, ana nabiya gasala yadayhi xataa ashraca fi lcadow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suxullada wuxuu ku daray inta uu maydhay, si maydhista suxulka uu u dhammaystirana waxaaba maydhista ay la gashayba cududda. Xadiidkuna aayadda mubayin buu u caddaynaya, u fasiraya. Fain qutica haddii la jaro haddaba bacduhu, ay bacdu maxalilwaajibi, maxalilfardi, maxalulfardigii haddii barhkii la jaro, gacantii baa qofkii qayb laga jaray, barhna wuu soo hadhay, intii meedhisteedu ay faralka ahayd barh baa la jaray, barhna waa soo hadhay. Wajaba waxaa waajiba maa baqiya, ay gaslu maa baqiya, inta soo hadhay in la maydho. Waayo qaacidada qawaacidda shareecada ka mida waxay odhanaysaa almaysuur laa yasqud bilmacsuur. Qofka wixii lagu waajibiyey haddii waxaas uu yahay wax kala qaadmi karo, dee barhkii uu ansaxayo, inta u fududaatay waa inuu la yimaado, oo intii u fududaatay ka dhici mayso inay qaar kale ku adkaadeen awgeed. Waana sida xadiidka nebigu uu tusiye saxiixinka ku jira, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waxaan idin amro intaad awoodaan kala kaalaya. Aw min mirfaqihi, aw qutica, ama waa la jaray, min mirfaqihi baa laga jaray, suxulkiisaa laga jaray. Faraasu cadmi alcadudi, ay fagaslu ra'si cadmi alcadudi, cududda lafteeda madaxeeda maydhista la maydhaa waajibun waajib weeye. Ama fa yajibu waxa waajibaya markaa marka suxulka laga jaray gacantiisii gaslu ra'si cadmi alcadudi, cududda lafteeda madaxeeda maydhista la maydhaa waajibaysa cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka la qabto, waayo maxalulfardigii bay ka mid tahay. Waxaana arrintaasi dee faracay ka tahay mirfaqii aynu nidhi maydhistiisu waa waajib. Ma lafta xaggan ka timaadabaa dhudhunka, ma laftaasoo quraa, mise waa laftaa iyo lafta cududda, labadaa lafood halkaa ay ku kulmaan mid walba madaxeeda, halkaa ayaa suxulkiiya miya? Haddii sidaa la yidhaahdo, haddii dee qofkii laga jaro suxulkii oo laftii cududda ee xaggaa ka soo jeeday Ay ku taallo dee madaxeeda inuu maydho ayaa waajiba, waayo maxalulfardigii bay ka mid tao mirfaqii qeyb ka mid oo meesha ku hadhay weeye, waana sida raajixa. Muqaabilulmashhuurna wuxuu farac ka yahay inuu mirfaqu yahay oo qura darafu cadmi saacid, lafta dhudhunka darafkeeda xagga cududda waxa weeyaan soo xiga. Marka mar haddii taasi ay go'day, maxalulfardiga waxba kama hadhin ayuu leeyahay muqaabilulmashhuurku, markaa maydhisi waajibi mayso. Wuxuu yihi aw fawqahu aw qutica, ama waa la jaray, min fawqi lmirfaqi baa laga jaray, suxulka meel ka sarraysa. Nudiba waxaa la suneeyey xaaladda gaslu baaqi cadudihi, cududiisa inta ka hadhay in uu maydho ayaa la suneeyey. Macnaa waajib maaha, waa sunna un. Waxaanay taa ku tacliin litatwiil taxjiil bay yidhaahdaan, gacmo caddaantiisi uu qofku u dheeraysto. Oo xadiidkii dee mudrajkaha bay ku salaynayaan, oo faman istaaca minkum an yutiila quratahu falyafcal, yani wa taxjiilahu ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ay ku cilayaan ama ku sababeeyaan lianlaa yakhluwa alcudwu can tahaarati, waa si aanay xubintii aanay dahaaro uga madhnaanoo dee qofkii gacantii waxbaa kaga yaalla, haddaanu gacantii meel ka midaba aanu maydhin dee gacan bilaa dahaara bay noqonaysaa bay dhahan. Haddii la yidhaahdo dee intii la yidhi maydhaba waa maqan tahe, maxaad u leedihin waa sunne maydhista intaa kale? Waxaan u leenahay bay leeyihiin, waxay la mid tahay tii ay saxaabadu sameeyeen oo qofkii xajiyey ama cumraystay dee timaha xiiristoodu ay ku waajibtay haddaanu timaba lahayn, saxaabadu waxay fatwoodeen inuu midida ama sikiinta inuu mariyo ama dee aaladii lagu xiiranayo inuu madaxiisa dul mariyo un, isagoo timaba aan lahayn. Waayo wuxuu yihi alraabicu, rukunka afraad, musamaa masxin, masixitaan wax lagu magacaabo wey, oo libasharatin ay calaa basharati ra'sihi, madaxiisa diirkiisa uu masaxo, aw shacarin ama tima uu masaxo, timahaasi oo fii xaddihi, madaxa xadkiisa seerihiisa ku jira, seeraha madaxa aan ka baxsanaynoo xaggana aan uga dhicin, dhinacyada iyo xagga hore midnaba aan uga dhicin. Marka masixitaanka madaxa waa la isku waafaqay waajibnimadiisa, Ilahay baa amro yihi wamsaxuu biru'uusikum. Waxaa kaloo la isku waafaqay madaxa in la wada masaxaa inay tahay sida afdalka ee akmalka ah. Waxaase la isku khilaafay hal yujziu masxu bacdi ra'si, madaxa barhkii in la masaxaa ma gudaysa, waana say culimmadu u badan yihin, walow barhkaa gudaya qadarkiisa ha iskuba khilkhilaafaanbe. Madhabkuna waxa uu yahay sida halkan uu ku qoray, wax masixitaan la yidhaahun inuu ku sameeyo madaxiisa ama timaha xadka iyo seera madaxa ku jira wax ka mida un, wax masxi lagu magacaabi karo waa inuu sameeyo. Fartaasoo qura hadduu qooyo oo hal tin oo ku jira xadkii madaxa sidaa u dulmariyo, masxigu waa xaasile bay leeyihin. Ama diirka madaxa dee meel ka mida uun saas waxa weeyaan uu u mariyo, masxigu u xaasilay. Waayo waxay leeyihin ilahay wuxuuhi wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu waa ficil amar, ficilkuna itlaaq buu faa'iideeya. Marka maa yutlaq caleyh ismu lmasxi baa kugu filan, wax magacaa masxi qaadan kara ayaa kugu filan. Saxaabada rasuulkana waa ka sugnaatay madaxa bar ka mida inay masaxeen, sida Cabdillaahi bnu Cumar iyo Abu Muusa Alashcari, labadaba waa ka sugnaatay. Ba'danna culimada luqada qaarkood waa yidhaahdeen waa litabciid ba'dani, oo waaba la goyn karaa, wamsaxuu ru'uusakum baa la odhan karaa, waqabaltu ra'sa alyatiimi ayuun bay lamid tahay. Hadaad madaxiisii meel ka mid un dhunkatay, madaxiisii baan dhunkaday waad odhan kartaa. Wuxuu ihi wal asaxu, sida saxiixnimada badani, jawaazu gasli, meedhistiisu waa inay bannaan tahay, madaxa in la maydhaa, masxiga meeshiisii la geliyo waxa weeyaan maydhis. Waayo lianna algusla masxun wa ziyaada, waa masixitaan iyo weliba dheeraad. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ujeeddada masxiga laga leeya waa maxay? Waa isaabatu shacari aw basharati ra'si bishayin min almaa, waa in timihii madaxa ku yaalay Ama madaxa diirkiisii wax biyo ka mida dee in lagu asiibo la gaadhsiiyo. Wayaxsulu dalika bilgasl, dee intaasina maydhista waa ku xaasilaysa. Muqaabil asax waxa weye arrinkaasi ma ansaxayo, lannu laa yusamaa masx, masxi laguma magacaabay, gasli baa kaa la idhahdaa. Ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ma samayn oo dee culamada qaarkood baaba yidhi waaba bidco. Wa wadcu lyadi buu yidhi, wayasixu buu yihi waxaa ansaxaya wadculyadi gacantii in la duldhigo. Walasaxu waa jawaasu gaslihi, walasaxu wadculyadi weeye gacantii dhigisteedu inay bannaan tahay, yani cala ra'si la dhigo bilaa madin, iyadoon la jiidinba. Gacantii haddii madaxii saasun uu dul dhigo, intaasina waa masxu ra'siga waa ugu filan tahay buu leeyahy. Waayo maqsuudka wuxuu yahay in gacantoo qoyaan lihi madaxa ay gaadho, waanay gaadhay. Muqaabilul asaxna waxa weeye maya, taa masxi lama odhanayo, waa duldhigis. Oo masxigu waa imraaru lyad cala almamsuux, waa in gacantii la dul mariyo wixii la masaxayay. Alkhaamisu buu uhi gaslu rijlayhi, waa labadiisa lugood inuu maydho, waa rukunkii shanaad. Maca kacbayhi, labadiisa kuraamood iyadoo lala qabo. Kuraamu inta la maydhayaa bay ku jiraan. Wa arjulakum ila alkacbayn, xadiidkii Abu Hureyre ayaa u daliila. Wagasala rijlahu xataa ashraca fi saaq, nabigu calayh salatu salaam lugtiisii buu maydhay ilaa dee kuraantii uu maydhay oo dhudhunkiiba maydhistu ay gashay. Asaadisu buu yihi rukunka lixaad tartiibuhu, weysadii waa in la tartiibiyo, haakadaa saa loo soo sheegay waa in loo tartiibiyo, oo wejiga maydhistiisu ay horeyso, gacmaha maydhistoodu ay ku xigto, masixitaanka madaxu uu ku xigo, oo maydhista luguhu ay ku xigaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yatawada ilaa murataban, weyse saa u tartiibsan mooyaane weyse kale lagama hayo. Xadiidka Cuhmaane markaa tilmaamaya kala horaysiintuna waa daciif. Ta kale Ilaahay subxaana wa tacaala mid la masaxayu laba la maydhiyo kala dhexgeliyey, gacmihii oo la maydhiyo, lugihii oo la maydhiyo, madaxii oo la masaxayo kala dhexgeliyey. Carabina laba shay oo isku mid ah ma kala geyso ilaa liqarad, ujeeddo awgeed mooyaane. Ujeeddo kaloo halkan hadda ka muuqato oo aan ahayn tartiibtu inay waajib tahayna ma jirto. Falow ikhtasala buu ihi hadduu maydho, wuxuu sheegayaa markaa tartiibtii laba nooc weeye. Tartiib waxa weeyaan xaqiiqiya, oo xubnibuu dee midba mar maydho, si u kala horreeyeen buu u kala maydhay. Waxaa jirta tartiib taqdiiriya, ka soo qaadisa, xaqiiqatan wuxuu kala horreysiiyey ma jirto, lakiin waxaa la qadaraya laga soo qaadayaa maydhistu inay kala horreysay. Falow ikhtasala buu ihi hadduu maydho muxdithun midu weyse jabsan, xadath asqara mid ku sifaysan ayaa maydhay. Fal asaxu buu idhi sidaa saxiixnimada badani annahu arrinku wuxuu yahay in amkana hadday suurtowdo taqdiiru tartiibin, tartiibu xubnihii tartiibiye in la qadaro oo inay dhacday laga soo qaadaa hadday suurtowdo. Oo maxay ku suurtoobaysaa? Wadaalika kaasi yumkinu wuxuu ku suurtoobayaa bian khatasa, inuu biyihii dhex quusay oo uu dhex galay, oo wamakatha markuu quusayna uu ku nagaaday. Macnaa saxa tartiibkii wuu ansaxayaa, weysadiisu waa ansaxaysa, waay tartiibtii waa xaasil xaqiiqatan, yaanay u xaasiline taqdiir ahaan bay xaasil u tahy. Oo qofkani biyihii markuu dee wada dhex galay, wejigii maydhan, gacmihii maydhme, madaxii maydhan, lugihii maydhme, xaqiiqatan umay kala horreyne mar hadduu xoogay ku jiray dee inuu wejigii hor maydhmay oo gacmihii ku xigeen oo madaxii ku xigeen oo lugihii ku xigeen ayaa laga soo qaadaya. Taqdiirta noocaasina waa shay mumkina weeye, tartiibtii waa xaasil. Wa ilaa haddii kale ee in lam yakun taqdiiru tartiib, haddii tartiib in la qadara aanay suurtoobin, oo bimacnaa biyihii kumuu dhex nagaanba, saasunbuu u dhex galay sida irbadda intuu saas u dhex geliyo markiiba ka soo dhex booday, falaa buu ihi ay falaa yasixu, weysadii ansixi mayso. Maxaanay u ansaxayn? Lifuqdaani tartiib, tartiibtii arkaanta ka mid ahayd baa maqan, oo xaqiiqatanna umay xaasilin, taqdiiranna umay xaasilin. Qultu waxay yidhi bui Nawawi al asaxu sida saxiixnimada badan asixatu weeye, waa inay weysadaasi ansaxayso bilaa mukthi, nagaashan la'aantii. Wallahu aclamu. Waayo wuxuu yidhi xataa isagoon ku nagaan Mar hadduu dhex galay tartiibtii waa la qadari karaa, waa laga soo qaadi karaa inay dhacday. Oo mar hadduu sidaa u dhex galay yuqadaru tartiib fi laxadaat latiifa, ilbiriqsiyo aada u yar inay tartiibtii dhacday waa wax la qadari karo oo laga soo qaadi karo. Marka inuu ku nagaadaa waxa weeyaan shardi maaha buu leeyahy, taqdiiru tartiib shardi maaha. Wuxuu yihi wa sunanu, halkaa faralladii baa ku dhammaaday, arkaantii sunayaashii baa alan ka gudagalay. Wa sunanu kaiiratun bay ka dhigantay inuu yihi sunayaashiisu way badan yihin. Walmadkuuru huna, inta halkan lagu sheegayna asiwaaku weeye, waayo dee sunayaashii weysadoo dhan halan kuma wada xusin, walihaada baynu saa u nidhi sunayaashiisu asiwaaku cadayasha weeye, waa in la cadaydo. Waayo nabiga calayh salaatu wasalaam lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kuli salaa, cinda kuli wudu. Cardan gudub loo cadaydo, ballaq yaani sidaa elkii loo cadaydo, dhar aan loo cadayn. Xadiid baa nahiya Abu Daawuud wariye, xadiid mursala weeye min maraasiili Cataa ibn Abi Rabaax, ida staktum fastaaku cardan. Waxaa kaloo dhan shaydaankaasaa u cadayda meel ay ku arkeen isagoo cadayanay mooyaane. Mar haddaanu ilaahayna inoo sheegin, nabiguna calayh salatu wasalaam inoo sheegin, dee war la iska yidhi un. Laakiin xagga caafimaadka ciridka iyo ilkaha ayaa arrintaasi u roontay. Carabku isagu kuma jiro oo isaga ballar loo cadayi maayo, oo dee waabay adkaanaysaaba, isaga dharar baa loo cadayaya. Waana sida nebigu calayh salatu wasalaam carabkiisa u caday jiray. Bikulli khashinin buu yidhi, wayaxsulu waa xaasilaya asiwaaku cadayashadu waxay ku xaasilaysaa bikulli khashinin, mid kastoo adag bay ku xaasilaysaa. Waayo dee maqsuudku waxa weeyaan afka in la nadiifiyo, nadiifintana waa ku xaasilaysa. Wixii markaa aan dhib lahayn baa loo jeeda. Waxaase u fiican qoryaha laga goosto dee geedka cadayga la yidhaahdo. Axaadiid ku soo aroortay oo dhiiri gelinaysa waa jirtaa, laakiin may ansixin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku cadayan jiray. Faa'iidooyin badanna waa loo sheego, xataa dhakhaatiirtu aaday u ammaaneen. Laa isbicihi, ay laa yaxsulu siwaak, cadayasha ku xaasili mayso biisbicihi fartiisa, oo haddii fartiisii oo ku taalla waxa weeyaan afka marmariyo, cadayasha taa ku xaasili maysa fil asaxi. Waayo taa cadayasho looma yaqaano, fartu afka iska gelgeliya baa la odhanaya. Waa haddii fartii ay ku taallo. Haddiise fartii ay ka go-an tahay oo fartii baa laga jaray, si war fartaydaan cadayasho kusii macasalaameeye intaan la aasina ii dhiiba, wuu iskaga cadayday, way ansaxaysaa bay leeyihin. Muqaabil alasaxna waxa weeye in fartiisa xataa haddii uu ku cadaydo ay ansaxayso, waayo dee fartiisu wixii afka ku yaallay waa ka jaraysa, maqsuudku waa ku xaasilaya. Waana sida uu doortay Nawawi laftiisu xagga daliil ahaan kitaabkiisa waxa weeyaan Majmuuca Sharxu Lmuhadab, markuu leeyahay isbicihi, damiirkaasi dee waa qaydo, wuxuu meesha ka saarayaa far cid kale hadduu ku cadaydo, islaantii buu ihi farta ii dhiib aan ku cadayde, deetana farteediibuu ku cadayday, taas iyadu qatcan waa ka gudaysaa bay yidhahdeen, cadayashadii waa u gelaysa. Waayo cadayasho waa lagu sheegi karaa qofka, waxaa la odhanayaa waroo maxay qofkan qofka kale farihiisa ku cadayanaya, laakiin qof fartiisii afka gelgelinaya u cadayanaya la odhan maayo. Wayusanu buu ihi waa la sunneeyaa cadayashadii lisalaati, liajli salaati baa loo sunneeya, xataa haddaanu qofka afkiisa wax isbedela lahayn iyo wasaktoona, mar hadduu tukanay inuu cadayda waa sunne. Oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kuli salaatin, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Waaye wa tagayuri lfami, wayusanu waa la sunneeya cadayashadii litagayuri lfami, afka isbedelisteeda awgee, isbedelistiisa awgeena waa loo sunneeya, ama hurda isla bedelo ama hadal ama aamus. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi asiwaaku maطharat lilfami mardaat lirabbi buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan markaa labadaasi arrimood unbuu sheegay mualifku in cadayga loo sunneeyo, salaadii iyo afkoo isbedelay. Hadduu u jeedo labadan mooyaane wax kaleba inaan loo sunnayn, dee taasi sax maaha. Waxyaabo kaloo loo sunneeyaba axaadiida ku soo arooray. Haddii waxa weeyaan uu u jeedo labadan cadayga waa loo sunneeyey si markaa mu'akada oo kuwa kale loo sunneeyey kuwani waa ka adag yihiin, iyaduna sax maaha. Oo xaaladaha cadayashadu ay mu'akad noqotaa inta waa ka badanta.
Almuhim, yusanu siwaaku fii kulli xiinin, wakti kasta cadayashadu sideeday sunno isaga tahay, oo Ilaahay baaba jecel, sidaa Nabigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Meelahay muakadka tay labadani waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida markuu doonayo Qur'aan inuu akhriyo. Waxaa ka mida markay ilkihiisu casuus ay yeeshaan. Markuu guriga gelayo nebigu wuxuu ku bilaabi jiray cadayasho. Markuu hurdada ka soo kaco, kaana idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Walaa yukrahu, lama karha buu ihi, alistiyaaku cadayashadii, ay liaxadin, axadna looma karo, ilaa lisaa'imi, kii soomanaa mooyaane. Bacda zawaali, zawaal dabadi, waktiga duurku markuu soo galo, yacanaa wixii ka dambeeya ayuunbaa qofkii soomanaa cadayashadu ay makruuh u tahay. Marka xadiidka masalada ku cad ee tilmaamaya gelinka hore in la cado, gelinka dambe la cado, xadiis daciifa weeye. Waxaa kale u daliishadeen xadiidka saxiixa ee lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Bukhaariya Muslim ba ay wariyeen. Waxay leeyihiin dee khaluufka waa wax wanaagsan oo Ilahay uu jeceliy, marka cadayashadii way suulinaysaa, waana raad cibaado ka dhashay. Dee raadka cibaadadana in la suuliyaa waa makruuh, oo dee qofkii shahiidkaaba waa taan dhiiggii laga maydhahayne ee lagu aasayo, sidaasay yidhaahdeen. Ayib, waxaanay arrintaasi ugu qaydeen bacda zawaal. Waxay leeyihiin waa isbeddelka qofka sooman afkiisa ku samaysma zawaalka wixii ka horreeya, waqtiga duurka wixii ka horreeya, dee raashinkii caloosha ku jira uu ku casheeyey ama uu ku suxuurtay buu ka dhashay. Ka caloosha madhnaanteeda ka dhalanaya waa ka bacda zawaalka bilaabmaya bay idhahdeen. Arrintanina wallaahu aclam sax maaha. Sida saxda waxa weeye qofku waa iska cadayan karaa hadduu sooman yahay gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahayna wuxuu jecel yahay waa madhnaanta qofka calooshiisu ay madhantay Ilaahay daraaddi ay u madhantay. Wasakda afka ku samaysanta maaha wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ta kale, bacda zawaalkan ay ku qaydeen, dee ishkaal weyn baa lagu soo aroorin karaa. Waxaa la odhan karaa haddii qabla zawaal ka warrama qofku uu yeesho, qofkii ma cashayn oo ma suxuuran, khuluufkiibuu yeeshay qabla zawaal, dee madhabkiina macnihiisu wuxuu noqonayaa inaanay makruuh ahayn cadayashadiisu. Wixii aad ku sababayseenna waa xaasil. Calaa kulli xaal, sida markaa sawaabkii waa sidaas. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala xagga daliil ahaan sidaasuu doortay in mutlaqan arrintaasi aanay makruuh ahayn. Inahu lmukhtaaru buu uhi kitaabkiisa Majmuuca Sharxmuhadabka, waa kitaab dahaba weeye kitaabkaas. Watasmiyatu baa ka mida sunayaashii weysada, in waxa weeyaan bismi illaahi la yidhaahdo awalow, ay fii awalihi, bilowgiisa, fii awal wudu. Oo xadiidka ku soo aroora ee laa wudu'a liman lam yadkur isma Allah, xadiid daciifa xadiidkaas, duruqdiisuna duruq hayru maxfuuda oo munkara ama shaada iyo qaar dacfigooda uu daran yahay bay isugu jiraan, wax isxoogeyn kara maaha. Marka culimada xadiidka daciifisday adilada guud bay markaa u daliishadeen. Fain taraka buu ihi, hadduu ka tago tasmiyadii bilowga weysada, fa fii athnaa'ihi, fa yusami bismi illaahi buu odhanayaa fii athnaai, weysada dhexdeeda. Wixii ka tegey buu dee ka daba tegaya, ama camdan marka hore ha uga tago ama ilow awgii ha uga tago, dee cuntadiina waa uga qiyaas qaadanaya. Wagaslu kafayhi baa sunayaashii ka mida, labadiisa cukur inuu maydho, oo axaadiida weysadii nebiga sifaynaysa, xadiidu Cuthmaan iyo xadiidu Cabdillahi ibni Zayd waata ku jirta. Fain lam yatayaqan buu ihi, haddaanu yaqiinsan duhurahumaa, labada kaf daahirnimadooda, kuriha waxaa la karaa kamsuhumaa, quusintooda, fil inaa, weelkii la dhex quusiyo ama la dhex geliyo, qabla gaslihimaa, intaan la maydhin. Oo nabigu wuxu uhi istayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilaha. Midkiin markuu hurdada ka kaco gacantiisa yaan weelka dhex gelin laa uu maydho. Maxaa lagu sameeyey? Fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, waayo garan maya gacantiisu xalay halkii u hoyatay, in najaaso taabatay in kale. Marka maxaa loo odhan waayey maydhistaasi waa waajib? Waxaa loo odhan waayey dee najaasaan meeshii aan lagu hubin. Haddii najaaso lagu hubo maydhistu waajib bay noqon lahayd. Waa tawahumu najaasa, najaasadiina dee tawahum iyo shaki iyo ismoodsiin yanaa maydhisteedu kuma waajibayso. Walmadmadatu baa ka mida sunayaashii weysada, luqluqashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam luqluqan jiray. Walistinshaaqu baa ka mida sandaarsiga, in biyo sanka la geliyo.
Oo kadibna istinhaar la sameeyo, dee la soo celiyo. Marka madmadada iyada wax amara oo nabiga ka ansaxo kusoo arooray ma jiro. Istinshaaqa axaadiis amraysaa kuso aroor: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maaan uma liyastanhir. Walihada ba culimada qaarkood ay yidhaahdeen istinshaaqu waa waajib, madmadaduna waa mustaxab ama waa sunne weeye. Waladharu buu yidhi, qowlka adharkii waxay ana faslahumaa waa in kala qaadistoodu afdalu ay wanaagsan tahay. Yani madmadada iyo istinshaaqa in la kala qaado ayaa afdala buu leeyahy. Yaani midba mar loo qaado, mar inta la qaado lagu luqluqdo, mar la qaado kale oo lagu sandaarsado, oo hal maroo lasoo qaaday aan laga dhaxaysin luqluqashadii sandaarsigii. Waaya, axaadiida ku soo aroortay in la kala qaado waa axaadiid daciifa weeye, sida Ibnulqayim uu ku dhaha kitaabka Zaadka, kadalika alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lmajmuuc. Axaadiida saxiixiina waxay tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu kala qaadin oo uu jamciyey. Xadiidu Cali baa ka mid ah: uma yumadmidu uma madmada wastanhara halaaan, yumadmidu wayastanhiru min alkafi aladi yaahudu minhu lma. Abu Daawud yaa wariyey. Xadiidka Cabdillaahi bnu Zaydna: famadmada wastanshaqa min kafin waaxidin yafcalu dalika halaaan, hal darsiimuu ka luqluqday kana sandaarsaday. Uma buu ihi intaa dabadeed alasaxu, kaa dabadee alasaxu, sida saxiixnimada badan marka la qabto qowlka faslinta kala qaadista labadaa la kala qaado, in sidee loo kala qaadaabaa u wanaagsan. Waxa u saxiixnimo badan in loo kala qaado sidan: yumadmidu waa luqluqanaya, bikarfatin darsiimuu ku luqluqanaya, halaaan saddex jeer, uma dabeetana yastanshiqu waa sandaarsanaya, biukhraa mid kale, halaaan saddex jeer. Wa yubaaliqu waa ku xeel dheeraanaya. Macanaa sidan wuxuu uga jeedaa waa inaanu xubintii labaad u gudbin isagoon tii hore ka bogan oon dhamaystirin, saasay ansax ku noqotay buu leeyahy, laakiin kala qaadistaabaan sugnaanba. Wa yubaaliqu waa ku xeel dheeraanaya fiihimaa luqluqashadii sandaarsiga hayru saa'imi kii soomanaa kaan ahayn. Oo xadiidkii dee Laqiit ibnu Sabira ayaa u daliila ee nebigu uhi: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima. Tirmidiya baa wariyey. Qultu waxaan idhi buu idhi: aladharu sida adharkii tafdiiluljamci weeye, waa isugeyntii laysu geeye luqluqashadii sandaarsigii fadilisteeda, bihalaai gurafin la isugu geeye saddex darsiimo. Sida afdalku waa sidaa inuu soo daro oo uu ka luqluqdo darsiimada kana sandaarsado, haddana mar labaad sidaa u yeelo, haddana mar saddexaad sidaa u yeelo. Yumadmidu waa luqluqanaya, min kullin ay min kulli karfatin, darsiimo kasta waa ka luqluqanaya. Uma deetana yastanshiq waa sandaarsanaya min kulli karfatin. Wallahu aclamu. Waana sida axaadiidu ay tusisay. Alimaamu Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa axaadiid markaa saxiixa oo aan mucaaridna lahayn, yacnaa wax saxiix oo ka hor yimi ayaad sidaa tilmaantay. Wa tahliithu lgasli baa ka mida sunnayaashii, maydhistii in la saddexeeyo, walmasxi iyo masixitaankii madaxa la masaxayay. Yacni waa bilijmaac xubnihii la maydhayay in saddex jeer midiiba la maydho, mar baa ku filan, labana waa ku filan yihiin, saddexna waa la gaadhsiin karaa. Kayfiyada afraadna waa jirtaayo ah in xubnaha la kala duwo. Oo haddaad doonaysa wejiga hal mar baad maydhaysa, gacmahana labaad maydhaysa, lugahana saddex baad maydhaysa, haddaad doontana waad isweydaarinaysa. Taana nebigu calayh isalaatu wasalaam waa sameeyey. Masixitaanka madaxa xadiidka Abi Daawuuda ku soo arooray inuu saddex jeer nebigu masaxay waa xadiid daciifa. Axaadiida saxiixa oo dham waxay tilmaamaysaa mara waaxida nebigu calayh salatu wasalaam inuu ansaxay. Wayaahudu waa qaadanayaa buuhi ashaaku qofkii shakisana shakiyey bilyaqiini buu qaadanaya, oo wuxuu ka shakiyey inuu weyse qabo, inuu weysaystay buu ka shakiyey, xadathna waa isku hubay, ku hubay buu qaadanaya. Weyse qab buu isku hubay oo weysadii inay jabtay buu ka shakiyey, wuxuu qaadanaya wixii uu hubay oo weysada ah. Alyaqiinu laa yazuulu ay laa yartaficu xukmu bishak, wixii la hubay xukumkiisu shaki meesha kagama baxo. Waana sida axaadiidu ay tilmaantay. Asalkii baa lagu baaqi ahaanay, alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Wa masxu kulli ra'sihi buu yidhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa, sunayaashii ka mid ah, Masxu kulli ra'sihi, madaxiisoo dhan inuu wada masaxo, yani khuruuja min alkhilaaf bay dhahan dee noon sida axaadiidu ay tusisayba, nabigu calayhi salatu wasalaam madaxoo dhan buu wada masaxay. Uma dabeetana uduneyhi, labadiisa dhagood inuu masaxo. Fain casura, hadday adkaato rafculcimaamati, cimaamadda koryeelisteed, cimaamad baa u xidhanoo cimaamaddii inuu iska dulqaadaabaa ku adkaatay, kamala, waa dhammaystirayaa almasxa, masxigii bilmasxi buu ku dhammaystirayaa, masixitaan calayhaa cimaamadda dusheeda uu masaxo. Marka halkan wuxuu tilmaamay haddii cimaamaddii inuu iska qaado ay ku adkaato inuu madaxa wax ka mida masaxayo, inta kale cimaamadda ku dhammaystirayo. Marka dee hadalkiisan daahirkiisu waxa weeye haddii cimaamadii uu qunyar iska qaadi karo inaanu dusheeda masaxahaynba, aanu masxigii ku dhammaystirahayn. Waxaanu arrintaa ku raacay muxararka, laakiin kitaabkiisa Alrawda Nawawi taa waa ku khilaafo. Wuxuu sheegay haddii xataa cimaamaddii uu iska qaadi karo laakiin aanu doonahayn inuu iska qaado, inay u bannaan tahay inuu masaxo dee in masxigii waajibka uu ku xaasilo oo madaxii ka mida, si sunnihii ugu dhammaystirmo xaaladdii akmalkaayd u gaadhana, inta kalena cimaamada dusheeda uu mariyo. Saas ayuu sheegay. Waana sida waxa weeyaan axaadiiu ay tilmaamayso nebiga calayh salatu salam inay ku adkaatay dee lama sheegin. Nebigu masaxa calaa cimaamatihi wa khufayhi. Xadiidkii Mugiire waxaa ku sugnayd inuu masaxa calaa naasiyatihi wa cala alcimaama, fooduu masaxay, intii kale cimaamad dusheedu masaxay. Waxaanu ka mid ah adilada ay u daliishadaan madaxa barhkii masixitaankiisu qofka inuu ku filan yahay. Masale kalea meesha ku jirto uu tilmaamay, uu ishaarayo, masaladaasi waxa weeye annahu laa budda min masxi shayin min alra's. Haddii xataa cimaamad uu xidhan yahay, cimaamadda oo qura ma kuma kaaftoomi karo masixitaankeeda, madaxa wax ka mida inuu masaxo waa laga maarmaan. Waxaana taa uu ku ishaaray hadalkan uu yihi kamala bilmasxi calayha, manaa madaxii wax ka mida waajibkii uu kaga dhaco ayuu masaxay, inta hadhayna masixitaan cimaamada dusheeda uu masaxaa buu ku dhamaystiraya. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, sida saxdiina waxa ay tahay, waana sida Maxamed ibn Nasr Almarwazi uu ku tegey, annahu yajuusu aliqtisaaru cala alcimaama, inuu cimaamada dusheeda masaxo oo qura ayaa ku filan. Waxaana u daliila axaadiida Bukhaari warisa, xadiidkii Camr ibnu Umaya ana nabiya masaxa calaa cimaamatihi wa khufayhi, madaxa in ka mida inuu masaxay lama sheegin. Waxay yidhahdaan meeshay ku idmaarsan tahay oo manaa madaxa qayb ka miduu masaxay baa meesha ku qarsoon. Dee asalku waa cadam lidmaar, waa inaan meesha waxba ku qarsoonayn, waxbana aan la qadarin. Waxa kaloo ay yidhaahdeen Ilaahay wuxu uhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinii masaxa. Dee qofka cimaamadun dusha ka masaxay dee madaxiisi muu masixin oo aayadda kumuu dhaqmin. Taana waxaa lagaga jawaaboo la yidhi wamsaxuu biru'uusikum macnaheedu waxa weeye madaxa laftiisii in la masaxo, madaxa laftiisii in la masaxo ama xaa'il ka sokeeya. Macnaha aayaddu waa sidaa. Waxaana taa u daliila dee inuu timihii oo madaxii aan ahayn oo ka sokeeyaba uu masixi karo. Waajib maaha dee inuu masxiga timaha dhaafiyo oo diirka ka hooseeya uu gaadhsiiyo. Marka timahaas ayuunbay cimaamaduna la mid tahay. Wa takhliilu lixyati baa sunayaashii weysada ka mida, garhkiisii inuu faraha kala dhex geliyo, lixyadii alkathati ee ahayd mid tima badan oo waa lixyadii dee dusha un laga maydhaayey, farihii qoyan in la dhex geliyaana waa sunna, sida nebigu calayh salatu salaam uu sameeyey. Wa asaabicihi ay wa takhliilu asaabicihi, inuu farihiisa kuwa lugaha iyo kuwa gacmaaba faraha kale kala dhex geliye ayaa sunno ah. Oo amar baaba ku soo aroora, nebigu wuxu uhi fakhalil bayna asaabici yadayka wa rijlayk, sida Tirmidi wariye min xadiidi Ibni Cabaas. Haddana jumhuurtu waxay u yidhahdeen arrintaas sunnayaashay ku jirtaa oo farallada kuma jirto, leanna maqsuudka takhliilka laga leeyahy waa in faraha dhexdooda biyuhu ay gaadhaan. Marka iyadoon takhliilba aan la samayn, farihiiba aan far kale la kala dhex gelin, haddii biyuhu dhexdoodii ay gaadhaan dee maqsuudkii wuu xaasilay. Haddii aanay takhliil la'aantii gaadhahayna, ilaa faraha la kala dhex geliya aanay gaadhahayna, dee lugtii in la maydho meel waloo kamida waa waajibe, in la kala dhex geliya marka waajib bay noqonaysaa si maqsuudkii loo gaadho. Wa taqdiimulyamiini baa ka mida sunayaashii, In midigta la horeysiiyo wixii bimacnaa laba xubnood lahaa, oo tusaalehaan gacmihii inta midig la horeysiiyo, lugiina inta midig la horeysiiyo, wixii iyagu aan yemiin iyo yasaar aan kala lahayn hal mar un baa la wada maydhaya. Sida waxa weeyaan tusaale ahaan labadii dhaban iyo labadii dhagood iyo waxyaabahaasi. Haddii uu gacan qura leeyihi un bay yidhaahdaan, waxaa sunnaa inuu gacantaa qura dhinaca midig uu ka horeysiiyo, dhabanka midig tusaalaha inuu ka horeysiiyo. Waayo, marka in gacanta midig la hormaydho waa sunna. Haddii ta bidix la hormaydho weysadii way ansaxaysa, haddii lugta bidix la hormaydhana weysadii way ansaxaysa. Sidii afdalkahayd ee sunno ahayd ayuunbaa laga tegey. Waxaana arrinkaasi u daliila Ilaahay subxana wa tacala labada gacmood iyo labada lugoodba xubin quru iskaga dhigay. Wa aydiyakum, muu kala qaadin labadii gacmood, wa aydiyakum ila almaraafiq. Labadii lugoodna Ilaahay muu kala qaadin, wuxuu yihi wa arjulakum. Marka xubin qura ayay iskaga dhigeen. Xubinta qurana haddii midig lagaga bilaabo iyo haddii bidix lagaga bilaabo, dee waa weysadii way ansaxaysa. Haddaad wejiga xagga midig ka bilowdo, haddaad bidix ka bilowdo, waa ansaxaysa. Masxu raasigiina saas oo kale. Waxaa kaloo arrintaasi u daliila Cali bin Abi Taalib waxaa ka ansaxday, sida Daaraqudni uu wariyo bimajmuuci turuqihi sanad xasana leh, inuu yidhi: maa ubaali biyamiini bada'tu am bishimaali, u aabba yeeli maa inaan midigta ku bilaabo inaan bidixa ku bilaabo. Cid saxaabada ka mid oo arrintaa ku khilaaftayna lama hayo. Ishkaalku wuxuu yahay uun xadiidka Abi Hureyre ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen odha: idaa labistum wa idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum. Haddaad dhar xidhanaysaan iyo haddaad weysaysanaysaaanba midigta ku bilaaba. Amarkaas miyaanu waajibin tusin ahayn? Waajibin tusin maayo. Maxaa waajibin lagaga leexshay? Waxaa lagaga leexshay meesha waxaa halkan la xidhiidhiyey dharkii iyo weysadii, waxaana la isku waafaqsay oo ijmaacu uu ku sugnaaday dharka in midigta lagu horaysiiyaa inaanay waajib ahayn. Markaa weysadiina iyaduna la mid bay noqonaysaa, iyo adilada kale ee hore aynu u sheegnay ee aayaddu ay ka mid tahay iyo Cali bin Abi Taalib aharkiisa cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aan loo ogeyn, kuwaasaa amarkan wujuubkii ka sarfiyey. Waayo, laakiin Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum wuxuu nasgareeyey inay makruuh tahay in bidixda lagu horeeya, makruuh inay tahay. Wa itaalatu gurati, waxaa kaloo intaa ku daraya culimada qaar ijmaac ba bay soo rareen inay sunno un tahay taqdiimu lyamiin. Ibnulmundir baa ka mida, wakadalika Annawawi. Wa itaalatu guratihi, sunayaashii waxaa ka mid a guradiisa inuu dheereeyo, wixii weji caddaanta sabab u noqonayayo wejiga meydhistiisa inuu ku xeel dheeraado. Wa taxjiilihina inuu dheereeyo luga caddaanta iyo gacmo caddaanta wixii sabab u noqonayey oo meydhistooda inuu dhammaystira ah inuu iyadana dheeraysto. Marka wuxuu uga jeeda itaalat lgura inuu wejigii wada maydho oo weliba dee madaxii wax uu ka galo oo xaggana dee cunaha iyo uu soo gaadhsiiye maydhistii, saasay uga jeedaan. Taxjiilkana waxay uga jeedaan in gacantii uu maydho ilaa cududda ama ilaa garabkaba deba uu gaadhsiiyo. Sidaasoo kale lugtii inuu maydho ilaa dhudhunka ama dee ilaa jilibkaba inuu kaxeeyo. Arrintaana waxay u daliishanaya xadiidkii Abu Hurayre: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari lwudu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Intaasay u daliishanayaan, ka idinka mida awooda weji caddaanta inuu dheeraysto ha dheeraysto. Laakiin sida sawaabkii waxay tahay laa yujaawazu bilgusli maxala alfard ila biqasdi isticaabihi. Maydhista intaa Ilaahay maydhisteeda uu faral yeelay lama dhaafinayo. Haddii dhaafistu ay ka dhalatay qasdin loo qastiyey in maydhisteeda la dhammaystiro, dhibaato ma laha taas. Waata nebigaba ka xaasishay, fagasala yadahu xataa ashraca fi lcad. Cududda inuu maydhaa maqsuud uma ahayn, laakiin gacanta intii maydhisteedu ay waajibka ahayd dhammaystirkeediibuu u qastiyey oo taasaa halkaa la gashay. Lugtana sidaasoo kale. Waayo xadiidkanay daliishanayaan faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, horta intaasi waa mudraj. Xadiidka saxaabo badan baa nebiga ka soo wariyey oo Abu Hureyre la wariyey. Xadiidka Abu Hureyre un bay ku taallaa. Abu Hureyre dad badan baa ka wariyey, Nucaym mooyaane cid kaloo intaa sheegtay ma jirto. Nucaymna araawi canhu uu ka shakiyey oo bishaki buu ku wariyey.
Inay intaasi xadiidka nebiga ka mid tahay iyo inay tahay min kalaami Abi Hurayra ama min kalaami Nucaym, waa ka shaki. Ta kale, itaalat lgura suurtagalba maaha, oo wejiga meedhistiisii baa la dheeraynaya. Dee wejigu xad buu leeyahy, haddii xadkiisii laga baxo meesha la maydhayo dee weji lama idhaahdo, madax maydhis bay noqonaysaa iyo qoor maydhis iyo cuna maydhis bay noqonaysaa. Ta kale waxaa ka dhalanaysa taa tadaakhul alacdaa, xubnihii inay isgudagalaan. Ilaahayna wuu kala qaado, wuxu uhi faghsiluu wujuuhakum, wejigiibuu halkaa dhigay, wa aydiyakum waa gacmihii, wamsaxuu biru'uusikum waa madaxii, wa arjulakum. Marka haddii la yidhaahdo waxa weeyaan itaala la samaynaya, dee meeshii Ilaahay uu yihi maydha meel aan in la maydho oo meeshii la yidhi maydha lagu daro oo magaceedii la siiyo ayaa ka dhalanaysa. Walihaada maxalulfardiga sida saxdaa lama dhaafayo ilaa biqasdi istiicaabihi, inuu qasdigu yahay in isaga maydhistiisa la wada dhammaystiro oo la kaamil yeelo mooyaane. Waaye walmuwaalaatu baa ka mida buuhi sunayaashii, xidhiidhintii in la xidhiidhiyo. Muwaalaadku waa tataabuc, waa in xubnaha maydhistoodii ay isdaba gasho oo aan wakti loo dhaxaysiin. Daabitkiisana markaa waa isku khilaafaano, qaar waxay idhahdaan waa inaan xubinta maydhisteeda dib loo dhigin ilaa tii ka horreysay ee kusoo xigtay, kuwa kasii horreeya iska daa, tii ka horreysay ee kusoo xigtay ilaa ay ka qalalayso. Marka jawigu muctadil yahay, qofkana xaaladiisu ay caadi tahay, ilaa hadduu xumadaysa xumaddaa leefaysa markiiba qoyaankii. Qaarna waxay yidhaahdaan oo weji kale uu leeyahay, maye arrintaasi wax daliilo uma hayno taxdiidka noocaase, waxaynu samayn waxaynu ka dhigaynaa taxdiidka curfigaynu u celinayna, waa inaan muddo curfi ahaan dheeri aanay u dhaxayn maydhistii labada xubnood. Wa awjabahaa buu ihi muwaalaadka wuu waajibiyey Shaafici, wa awjabaha waxaa waajibiyey muwaalaadka, wa awjabaha waa waajibiyey muwaalaadka alqadiimu, qowlka qadiimka ee Shaafici waa waajibiyey. Marka axaadiida daahirkeedu uu yahay muwaalaadku inuu waajib yahay xadiis daciifa weeye, sida kutubta axaadiis alaxkaamka aynu ku sheegnay, sida xadiidkii nebigu ninka uu ku arkay meel lugtiisa ka mid oo dhalaalayso biyo aanay gaadhin, deetana uu amray amaru an yuciida alwudu'a fi riwaayatin wasalaa. Marka hadduu ansixi lahaa dee muwaalaadku inay waajib yihiin buu tusin lahaa, waayo muxuu ugu yihi salaada ku soo celi haddaan muwaalaadku waajib ahayn, oo uu yidhi waxa wey muxuu u odhan waayey, muxuu yihi weysada ku soo celi, uu odhan waayey imika un maydh. Muwaalaadku inuu waajib yahay buu tusin lahaa. Lakin waa xadiis daciif oo Baqiya ibn Waliid baa sanadkiisa ku jira oo mudalis, waliba tadliil taswiir, dabaqaadka sanadka o dhanna aan si cad u sheegin waxa weeyaan taxdiid. Waxaa kaloo taa weeliyey aayadda qur-aankii si mutlaqa ayuunbay weysada inoo amartay, muwaalaad may shardin. Saxaabadan waxaa ka ansaxay sida Cabdillahi ibnu Cumar inay muwaalaada ka tegeen, waana ta Shaafici u daliishaday, oo aharka Ibnu Cumar baa Shaafici sabab ugu ah madhabkiisa qadiimka inuu ka guuro oo jadiid masalada uu ku yeesho, oo sida Bayhaqi fi Sunan Alkubra uu ku wariyey suuquu ku weysaystay Ibnu Cumar, dabeetana masaajidkuu tegey, lugaha markaa markii hore waa ka tegey, janaasa la yihi kaalay ku tuko, uma masaxa calaa khufeyh, weyse kale kumuu soo celine, labadii khuf ayuunbuu masaxay. Saxaabaduna meeshaa waa joogeen, cid ku inkirtayna lama hayo. Wa tarkul isticaanati baa sunayaashii ka mida, kaalmaysigii inuu ka tago weysadii aanu cid u kaalmaysan. Alisticaana bisabi baa loo jeeda, in biyo qofkii loo keeno maaha, inuu dadka idhaa igu shushuba isagoo isagu ku shuban kara. Alisticaana bisabi in laga tagaa sunno maaha, in la sameeyana makruuh maaha, khilaafu lawlaana maaha. Way nabiga calayh isalaatu wasalaam sameeyey. Xadiid badanna waa ku soo aroortay. Xadiid Mugiira ka mida fi saxiixayn, fasababtu calayhi fatawada'a, biyihii baan ugu shubay wuu weysaystay. Xadiidu Usaama lamida isaguna saxiixeynka ku jira. Axaadiid daciifa ayaa diideysa isticaanada, sida inuu Cumar nebigu ku yidhi ana laa astaciinu fii wuduu'i biaxad, xadiid baatila weeye sida Nawawi laftiisa uu yidhaahdo. Iyo xadiidka kale ee Ibnu Cabaas laga wariyey odhanaya laa yakilu uhuurahu ila axad, kaana rasuulu laa yakilu uhuurahu ila axad, rasuulku dahaaradiisa cidna uma wakiilan jirin oo bimacnaa uma dirsan jirin, isaga ayaa hawshiisa qabsan jiray. Isagana nin matruuka oo Mutahir ibn Lhaytham la idhaha baa sanadkiisa ku jira iyo mid kaloo majhuulaba. Marka isticaanada, alisticaanatu bisabi waa jaa'is. Waxay ku sababeynayaan, waxay leeyihiin nooc tanacuma baa ku jira, raaxays iyo takabur oo cibaadada aan laa'iq u ahayn. Waxaynu leenahay haddaanay cibaadada laa'iq iyo munaasib u ahayn, Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam uu sameeyeen. Ta laga fiican yahay waa inuu qofku isagoo awoodo u dhaa xubnii ii maydha, dhaa haye hebelo, adu wejigayga maydh, xertiibuu midba xubin u dhiibaya, adna gacanta, aduna lugaha maydh, intuu lugii soo fidiyo. Taasa alayla kibiru ka muuqda. Qofka waxaa la amray inuu isagu weysaysiga sameeyo, faqsiluu wujuuhakum, amarku qof walba goonidiisu ugu wajahay waayahay. Wanafdi wa tarku nafdi, hurgufistii biyaha la iska hurgufaya in laga tago ayaa sunnayaashii ka mida, oo qofkii markuu weysaysto biyihii weysada waa inuu isu daayaaba leeyahy, waayo waa raad cibaado ka dhashay. Inuu cibaadadii iska beri yeelayo uu iska fogeynayo ayay u ekaanaysaa bay yidhaahdeen. Axaadiida markaa tanshiifka in biyihii maydhista ama weysada la iska qallajiyo sugaysa, si sariixo cad u sugaysa, iyo axaadiida diidaysa midna muu ansixin. Lam yasix fi hada albaabi shayun min alaxaadiid, xadiid sugaya xadiid diidaya toona kuma aanu ansixin. Xadiid ammaanaya ama nebigu inuu sameeye sheegaya iyo xadiid nahiya toona kuma ansixin. Nafdiga oo ah qofku biyi inuu iska hurgufo, gacantiisa intuu biyihii sidaa u mariyo uu iska daadiyo, iyadu xadiidka Maymuunay ku sugantay, Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Waxaa ku sugan fajacala yanfudu lmaaa biyadayh. Tuwaal iyo wax lamida haddii la iskaga qalajiyana waa la mid. Marka arrintu waxay u egtay, wallahu aclam, inay mubaaxun tahay, sunno maaha, makruuhna maaha, waa mubaax. Waana sida uu ikhtiyaaray Nawawi, waayo daliil mancinayaan jirin iyo daliil sunaynaya toona. Wakada saasoo kale waxaa tanshiifu, iska qallajintii fil asaxi, oo iyadana in laga tagaa sunno ah, in mara iyo wax lamida la iskaga qallajiyo. Waaye wayaquulu wuxuu odhanayaa bacdahu, waysada dabeed wuxuu odhanayaa: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Markaa saddex xadiid buu isku daray. Inta hore waa xadiidkii saxiixeynka ku jiray, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriinna waa riwaayadda Tirmidi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka waatuubu ilaykana Nasaa-i baa wariyey oo fii camal yowm waleyla iyo ku wariyey. Marka waa saddex xadiid, laakiin saddexduba dee weysada ayuunbay ku saabsan yihiin adkaarteedii. Markaa ka hore saxiix buu ku jiraa, ka saddexaadna waa saxiix. Riwaayadda Tirmidi ziyaadada ku jirto ah allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, nadar baa sixadeeda ku sugan oo inay mudariba tahay ayay u dhowdahay, waana sida Tirmidi uu ku xukumay. Wa xadaftu, waxaan jaray buu uhi ducaa alacdaa, xubnaha ducadoodii baan jaray. Ducadii marka xubin kasta la maydhayo lagu ducaysanaya baan jaray. Halkan wuu cudur daaranaya, waayo muqadimada wuxuu inoogu soo sheegay kitaabka inaan waxba ka goynahayn. Halkan markaa wuxuu leeyahy waxbaan gooyi, laakiin gooyintaa waxbaa igu kalifay. Maxaa kugu kalifay? Id wakti laa asla, asal lahu, ducada aanu u sugnayn. Marka wejiga lama allahuma bayid wajhana, allahuma bayid wujuhana yowma tabyadu lwujuh wataswadu wujuh. Gacanta midig marka la meydhayo in la yidhaahdo ilaahu kitaabka gacanta midig iga dhiib, yani ducada noocaasa wax ansaxay maaha. Ibnu Xibaan baa fi lmajruuxiin xadiid kusoo arooriyey, culimada qaar ay yidhahdeen waaba mawduucba. Marka Raafici isagu kitaabka waa muxararka waa ku qoray, laakiin wuxuu leeyahy waan ka jaray buu leeyahy kitaabka, waayo waxaa nebiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaan adkaarna, waxaa nebiga ka sugnaana sunno laguma sheegi karo, oo shayga sunanimadiisu waa xukum sharciya, alaxkaamu sharciyana laa tahbutu ila bidaliilin saxiix. Axkaamta sharcigii daliil sugnaaday oo nebiga calayh salatu wasalaam ka ansaxay hadduu xadiidiyey ayuunbay ku sugmi kartaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.